Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabteyda quruxda badan oo qaaliga ah, meel kastood ku joogtiin adduunka dacaladiisa. Walaalahayga sharafta badan, waa walaashiin Faadumo Beauty Salon. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda iyo qiimaha badan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxaan idiin hayaa fiidiyowga lugaha, gacmo iyo lugaha, wax alla waxa u baahantihiin aniga ayaa inka dhammaystirayo oo inka haqabtirayo insha Allahu tacaalaa. Cilaankan maanta ciribta ayaan saaranaynaa. Weli anoo ciribta saaraa maadnaani arag. Soo dhawaada marka asxaabteyda qaaliga ah, ka faa'iidaysi wacan fiidiyogan quruxda iyo qiimaha badan leh. Adinkana waa mahadsantihiin walaalahayga aan jeclahay, inta igu xiran oo i daawato, aad baa u mahadsantihiin. Intaan igu xirnayna sidoo kaleeto oo iska kafiirsta ayagana, laakiin aan waxba isiinin, ayagana way mahadsan yihiin. Walaalahayga gaar ahaan isiiyey macnaha subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta, aad baa ugu mahad celinayaa asxaabteyda qaaliga ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, sida qiimaha badan oo iigu xiran tihiin. Faadumo Beauty Salon waa walaashiin, waa idin baraysaa cilaanka insha Allah. Waan inka qabtirayaa wax walba oo u baahan tihiin walaalayaal. Taas aniga ayaa inka ballan qaaday asxaabteyda qaaliga ah, ballanqaada idin sameeye waaye insha Allahu tacaalaa. Waa mahadsantihiin ku xirnaanshaha ku xirantihiin Faadumo Beauty Salon.
Cilaanka aan marinayo waa cilaan Suudaaneysaas dheenina waaweyn badanaa waxay marinayso Suudaaneyska waaye. Asxaabteena qaaliga ah, waanoo dhammaaday cilaan Suudaaneyskii. Walaalahayga sharafta badan, ka faa'iideysi wacan insha Allahu tacaalaa. Akhbaartan adinka ayaa la inka sugayaa. Asxaabteyda channelkayga ku xiran, sheekada lugaha waa idiin soconaysaa ilaa aa ka dhargeysiin biidni illaah. Commentigiina quruxda badan waan arkay. Faaduma, lugaha hanaga joojinin, gacmahana noo soo geli, sidaas ayaa igu tiraahdeen. Waa ku mahadsantihiin walaalahayga sharafta badan, waana inku wadayaa insha Allah, waa isugu dhex wadayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marnaba inkama caajisi doono insha Allah, Ilaahay idankiis. Waa noo ilayaa macnaha barashada cilaanka iyo qeybta YouTube-ka. Waxaan kaloo idiin sheegayaa asxaabahayga ka maqan wadanka oon ila joogin dalka Kenya, oon macnaha ii imaan karin, saaluunka iigu imaan karinin, qofkii u baahan si qaas ah oo gooni ah ayaanu baraa. Waxaan ku baraa online-ka WhatsApp-ka. Qofkii u baahan, walaalkayga qaaliga ah, waan ku barayaa insha Allah. Haddii aad u baahan tahay, online-ka ayaan kaa barayaa oo aad iga maqan tahay. Laakiin ma ahan qof zero ah, ma ahan qofkaas. Waa inay qofkaas wax u bilaaban yihiin, wax uun uu bacda qaban karo, wax uun uu marmarin karo, oo naqshadii ka maqan tahay, oo naqshada aan u dhammaystirayo, oo naqshad qurux badan aan baraayo. Laakiin qofka zero ah online kama bari kari, because wuxuu rabaa qofkaas oo u baahan yahay in la caawiyo oo bacda lala qabto oo loo toosiyo, oo sida bacda loo duubo la baro marka hore, oo loo tootoosiyo, oo gacanta marka ugu horeyso lala toosiyo. Qofka oo aan weli bac qaban sidaas ayuu u baahan yahay, online laguma bari karo. Laakiin qofkii wax marmariya ama bacda qaba yaqaano, wax flower uun sameyn karo, waan bari karaa insha Allah, maadaama uu bacda asaga sameysan karo oo aniga aanan la joogin. Bacda hadduu sameysan karo waa la bari karaa, oo flowerkana uu dhigi karo, laakiin naqshada ay ka maqan tahay, naqshad qurux badan oo soo aqoonin. Marka soo dhawaada walaalahayga aan dalka ila jooginin insha Allahu tacaala. Hataa Soomaaliya gabdhaan ka baraa, America oo kale gabdhaan ka baraa, Yurub gabdhaan ka baraa, sida Sweden, Norway, Ingiriiska gabdhaan ka baraa. Soo dhawaada asxaabteyda reer Australia, laakiin weli ma arkin, laakiin dhib ma lahan. Intaa ayaa igu filan walaalahayga qaaliga ah, waana idin barayaa. Hadda kahor gabar baa waxay tiri online, qaab online samey abaayo, way fiicnaan laheyd, laakiin aniga mashquulkayga badan iyo howlahayga kaleeto. Dhib ma lahan, mar unbaa isku dayi doona hadduu Ilaahay yiraahdo inaan idin sameeyo qaabka online-ka. Xabiibtii, dhammaantiin waa mahadsantiin asxaabteyda qaaliga ah oo quruxda badan oo igu xiran. Wassalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.